Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 15, maalin khayrlana ay tahay, kulanka weliyaad, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho fanaanka weynaa, madaalaha Waaberi, Cumar Cabdulla Shooli. Ilaahay ha u naxariisto, oo maanta aanu aaskiisa u taagannahay, oodkiisa inay halkaa taagan yihiin. Waxaan marka hore anuu ku hadlaya magaca maamulka golaha murtida iyo madadaalada, maarayahana wakiilaan ka ahay, maaraya ku-xigeenkana wakiilaan ka ahay, tacsidana aanu u nimid halkan. Waxaan ugu tacsiyanaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa, mahad gaara u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, maamulka oo maanta oo noo matalaya, haddana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere oo nala joogo. Ilaahay macnaha mahadiha ka gaadhee. Waxaan ka codsanaynaa oo horena aan ugu codsannay in wixii fanaaniina ee dalka gudihiisa ku geeriyoodo inay gacan naga siiyaan. Runtiina Ilaahay baa baraka ah, waan ka aragnay, gacan bay naga siiyeen, oo maanta guddoomiye ku-xigeenka ayaa nala taagan hadda halkaa jooga. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madhinta waa Ilaah. Waxaan soo booqannay qabrigii aan u soconnaa haddana meesha masaajidka laga qaadayay oo isbitaalka ah, Cumar Cabdulla Shooli, madaalihii Waa Beri. Waxaan mahad gaara u celinaynaa annagu haddaan u nahay hobolada Waa Beri, gobolka Muqdisho gaar ahaan. Waxaan u celinaynaa mahadda aan leenahay waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa guddoomiyaha maaliyadda Ibraahim Dheere, oo asagu fanaaniinta mar kasta u taagan ee maxay ahayd taakuleyntooda siday noo taakuleeyeen. Waxaan ognahay inta yada noolla aan ku seexanaynaa inta ay nool yihiin inaan noolaan karno, haddaan dhimanana ay sidaasoo kale noo duugayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa ilayna raajicuun. Innaa lillahi wa ilayna raajicuun. Anoo ku hadlayo kooxda Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed magacooda iyo dhammaanba kooxda fanaaniinta Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waxa joogaba, waxaan tacsiye u gudaynaa Ilaahay idinkiisa jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo saaxiibkeyna alfanaan kabiir Cumar Cabdulla Shooli, oo aan gaar ahaan naftirkeyga macalinkeyga ahay, Muuse Shiniskadaan nahay, ninka masraxa koo isaar asaga ahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay jannada Firduus inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay idinkiisa bacdigiisa Ilaahay nama fitneeyo. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa jannadii Firduus mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inuu Ilaahay ugu deeqo. Bismillaahi alkariim. Faatixadana u mara.